Boqorkii ka yaabiyey dhammaan taariikhyahanadu ilaa iyo haddana la yaabkiisii uu socdo waa boqorkii ku fekeray haddii uu dhinto in aakhirana uu la aado askarta ilaaladiisii, ciidankiisii khaaska ah iyo wixii agab ahaa ee lagu dagaalami jiro oo dhan ayuu ku fekeray in aakhira uu la aado si uu isugu ilaaliyo. Kuwanina waa ciidankii Tekrota ee boqorkii China. Haddii boqorka uu dhinto, si askartuna dhimashada boqorkoodii kadib ay u raacaan, waa in godka ay la soo galaan. Kanina waxa uu ahaa boqorkii dalka China ka talin jiray miilaadiyada ka hor 210 sano. Yacni waa xilli Nebi Ciise calayhi salaam xitaa uusan dhalanin. Jahligu dadkuna aad ayuu u faafsanaa. Boqorkanina waxaa lagu tirin jiray boqorkii ugu horey ee dadka Chiniiska ah mideeya iyaga oo kala tagtagsan. Laakiin boqor aanan argagax iyo naxariisba aanan aqoonin, dilaa ah ayay taariikhyahanadu ku sheegaan. In dadka Chiniiska ah iyaga oo balaayiin qofood ah in ay midoobaan kuna heshiiyaanna hal wadan in ay leeyihiin, waxaa sabab u ah ayaa la dhahaa xasuuqii ba'naa ee boqorkani. Cid waliba oo diidanayd midnimada dadka reer China cagta ayuu boqorkani marin jiray. Waayo dad 2 bilyan oo qofood ah oo dadka Chiniiska ah in ay ku heshiiyaan dhulkaas yar in ay ku noolaadaan waa arrin u baahan in si gaar ah loo baaro. Dunida maanta aynu ku noolnahay iskabadaa 2 bilyane, dad dhowr milyan ah ayaa waxa ay ku heshiin la'yihiin amaba ay ka fekerin la'yihiin midnimadoodii. Innaguna iskaba dhaafee bilyan, dhowr milyan ayaa ku heshiin la'nahay dhulka waasac ah ee aanu haysano. Laakiin muuqaalkani kuma saabsano taariikhda boqorkani iyo midaynta uu mideeyay dadka Chiniiska ah. Ciidamada boqorkani caanka uu ku ahaa ee Tekrota ayaan muuqaalkani ku soo qaadan doonaa. Ciidankii dhulka. 1dii Maarso sanadkii 1974tii, dad ku noolaa tuulo dhacda waqooyi galbeed ee China ayaa iyaga oo abaaro ba'an ay hayso, biyo la'aan darteediina dhulka iyaga oo wax un ka raadsanayo meel un biyo ay ka helaan, ayaa si lama filaan ah marka ay dhulka qodeen waxa ay ku arkeen sida suurad bani aadam oo kale waxyaabo loo sameey oo dhulka hoostii ku jiro. Dadka tuuladani ku noolaa aad ayay ula yaabeen marka ay arkeen waxyaabahani dhulka hoostiisii iyaga oo badan ku duugan. Waxa ay arkeen dadkii tuuladani ku noolaa sawirka askartani Tekrota kuwoodii ugu horeeyey. Daahfurka dadkani tuulada ku noolaa ayaa sabab u noqday in la helo xogta qarsoon ee ciidankani Tekrota ee muddo badan dhulka ku aasnaa. Intaa wixii ka horeeyay cid ka warhaysay ama diiwaangelisayna ma aysan jirin. Waayo ciidankani waxaa la aasay xilli aad u fog Nebi Ciise inta uusan dhalanin ka hor. 35 sano kadib markii ay ka soo wareegatay cilmiga bani'aadamka ee arkeolojiguna uu kordhay, cilmi baarayaasha qadiimiga ah waxa ay ku sameeyeen tuuladani baaritaan aad weyn. Waxa ayna heleen ilaa 600 oo god ah oo waxyaabaha noocani oo kale ah lagu duugay. Dhul waasac ah oo 22 mayl oo laba jibaaran ayay godkani ciidankani Tekrota aqoon-yahanadu ku arkeen. Godadka qaarkoodna ilaa iyo hadda waa ay adag tahay in la qodo. Waxyaabo badan oo qarsoon oo weli aanan la ogeyn ayaa meelaha qaarkood ku jiro. Waxaa jiro ilaa iyo hadda saddex god oo waaweyn oo lagu guulaystay in si dhammaystiran loo soo saaro wixii ku qarsanaa. Waana kuwani hadda loo sameeyey madxafkani aadka u weyn ee dadku ay soo booqan karaan. Waxaana madxafkani la daafuray 1979kii. Sida kuu muuqatana dagaalyahanadani ku labisan qalabkoodii dagaalka iyo xitaa gaadiidkii dagaalka ee xilligaasi sida faraska oo kale ahaa iyo noocyo kala duwan oo xayawaano oo lagu dagaalamo ah ayaa askartani sidoodii oo kale ah dhulka hoostoodii lagu duugay. Sawiradani kuu muuqdana qaabka wejigoodii loo sameeyey midkood midka kale aad ayuu uga duwan yahay. Waxaana laga sameeyey ciidankani tirada badan dhammaantoodii ciid dhiiqa ah oo aad loo kululeeyay. Heerka farshaxanka aawadeediina waxaa la gaarsiiyey in suurad bani aadam ah laga dhigo. Waxaase cajiiba nidaamka farsamada ay isugu aadaadiyeen in qof bani aadam ah iyaga oo aalad tiknolojiyo aanan isticmaalin in gacmahoodii suuradani ay ugu yeelaan. Dabcanna boqorkii waxyaabahani samaystay askartani tirada badan maxaa lagu sameeyey dhimashadiisii kadib ma aha wax aynu waqti xaadirkani ogaan karno. Laakiin sida in askartani boqorka ay ilaalinayaan oo kale dhimashadiisii kadib, halka godka askartani uu ka qodan yahay meel sidaa aanan uga fogeyn oo aad Qurxiyey, in badanna laga shaqeeyey, xitaa loo sameeyey biyo qulqula ayaa boqorkani lagu aasay. Kuwanina waa askarta dhulka hoostiisii boqorka kula jirto, sababtoo ah haddii dhulka maanta aanan la qodi lahayn, sawirkani wuu inaga qarsoomi lahaa. Waxaad ku fikirtaa nin dhintay oo boqor ah oo hareerihiisii sida in uu nool yahay oo kale ciidan aad u badan oo qalabaysan iyo gaadiidkii dagaalka, faras iyo xayawaano tiro badan in hareerihiisu ay ku safan yihiin, welibana waa dhulka hoostiisii aaska kadib. Micnaha ka dambeeya qof qabrigiisii in askartani tirada badan iyaguna god waasac ah in loo qodo sida ciidan wax ilaalinaya oo kale in saf la wadageliyo, qof walba ayaa fahmi karo in ujeedka boqorkani inuu ahaa in ilaa aakhira xitaa in boqorkani ay ilaaliyaan. Waana arrin aad loola yaabo in qof bani aadamah uu ku fakero marka uu lafalafo uu noqdo ama uu dhinto ama dhulka hoostiisii in ciidan tiro badan oo sidani oo kale in lala aaso. Boqoradii hore mid ka mid ah ee Qur'aanka Kariimka uu sheegay waxa uu ahaa Fircoon, boqorkii Masar. Heerka jaahilnimadiisii Fircoon waxa uu ku fekeray in loo dhiso dabaq aad u weyn si uun hawadaa sare uu u soo eego Ilaaha Muuse uu sheegay, sida ku xusan Qur'aanka Kariimka suuradda Khaafir aayadda 37aad. Boqorkani Jiniiska ee waxyaabahani samaystay waxa uu ku duugan yahay isagu meel geeda ay ka baxaan oo beero oo si aad ah loo qurxiyey. Madxafkanina waxa uu u jiraa halka uu boqorka uu ku aasan yahay ugu yaraan 800 oo mitir. Iyada oo la ixtiraamayo boqorkani sida ay dadka Jiniisku ay qabaan, waa laga xishooday in godka boqorkana la qodo, halkaa in uu ku nasto ayaa loo daayay. Yacni halka uu ku aasan yahay boqorka looma dhowaan karo oo dowladda China ayaa mamnuucday, laakiin dusha sare in hareerihiisu laga fiiriyo oo keliya ayaa u suurta gashay aqoon-yahanadu. Markii la qiimeeyey boqorka halka uu ku aasan yahayna, sida webiyo qulqulayo, meelo doog ah oo aad u qurux badan, shimbiro iyaguna noocani oo kale ah, waxyaabo badan ayuu dhulka hoostii boqorka uu ku samaystay. Waayo boqorku halka uu ku aasan yahay waa meel wadageeda ah. Si kooban boqorkani sida in jannada uu joogo oo kale ayuu qabrigiisii uu u quruxsaday. Waxyaabihii jannada lagu sheegay oo dhan ee webiyada qulqulo ahaa oo dhanna, maadaama uusan awoodin in uu helo farsamada iyo intii dadaal uu ku awooday ayuu ku dardaarmay in loo sameeyo. Ugu dambaynna sida inoo muuqata waa mid loo sameeyey, waayo dhulka hoostiisii xitaa ciidan ayaa lala duugay. Boqorkani Shi Huangdi sida laga garan karo ficiladiisii waxa uu ahaa boqor aanan jeclayn marnaba inuu dhinto, daa'imaa in uu noolaado, boqortinimadiisuna ay socoto ayuu jeclaa. Sababta uu waxyaabahani uu u sameeyey marka aad qiimayso goobtani xabaasha ah ee askartani tirada badan ee Terracotta ee askartii ciidda ee boqorkani uu samaystay, hay'adda UNESCO waxa ay ku dartay goobaha dhaxalka ee bani aadamka oo dhan uu wada leeyahay. Ciidankani Terracotta mar waliba oo aad fiiriso aragtana taariikhdii la sameeyey sida cilmiga raadraaca kaarboonka la ogaaday miilaadyada ka hor, waxaa kuu sawirmayo dunidani aynu ku noolnahay taariikhihii tegay in ay ku noolaayeen boqorro aad u badan iyo dadyow aad u badan oo sideenii oo kale ah oo noloshoodii caadiga ah wata. Heerka farsamada iyo sida suuradda bani aadamka ee askartu ay u sameeyeen, waxa ay aqoon-yahanadu ku sheegeen dadkii hore ee Jiniisku in farsamaduna ay ku fiicnaayeen. Waayo heerka farsamada ee askartani tirada badan qaabkoodii gacan loogu sameeyey dadka maanta nool xitaa ma ay awoodaan in badan oo ka mid ah in ay sameeyaan. Su'aasha halkani ku jirto ayaa waxa ay tahay, boqorkani waxyaabahani oo dhan samaystay ciidankani, ma waxa uu rumaysnaa shay waliba haddii suuraddiisii oo kale loo sameeyo in nolosha kale ee dambana in shaygaa nolol uu heli doono? Waayo dadka qaar ayaa xasaasiyad weyn ka qaba suuradda bani aadamka ama suurad qof un oo dhan ama xitaa in meel wax lagu sawiro. Waxa ay rumaysan yihiin in suuraddaasi in ruux ama wax un inay soo dhexgeli karaan. Aaminaadaasi qaldan ayaase laga yaabaa in boqorkani ay ku dhiiragelisay in ciidankani tirada badan ee kumanaanka ah in uu samaysto, welibana uu faro in lala aaso si ay u soo noolaadaan kadibna ay u difaacaan. Dunida aynu ku noolnahay waxaa soo maray taariikhdii hore boqorro wanaagsan, kuwa dhaalimiina iyo boqorro heerka xadgudubkoodii uu gaaray xitaa in ilaahnimo ay sheegtaan. Boqorkani China iyo ciidankiisii dhulka ee Terracotta waxa ay faham badan inaga siinayaan dhulkani aynu ku noolnahay. Qur'aanka Kariimka aayadaha in badan Alle uu inagu leeyahay, miyaydan dhulka ku soconin arkinna cirabtii dadyoogii idinka horeeyey. Waxaa aayadahani daliil u ah maanta mid ka mid ah Ciidankani Takarota, ciidankani oo kale meelo aanan la ogeyn waxyaabo sidani oo kale ah oo kaba sii daranba ciidankani dadku intoodii badan ay la yaaban yihiin ee boqor lala aasay ayaa laga yaabaa wax ka daran in meelo un ay ku duugan yihiin, balse bani aadamku uusan ka warhayn. Dhulka oo dhan waxa uu xambaarsan yahay sir aad u weyn oo u baahan in daraasayn badan lagu sameeyo, sababtoo ah dhulka aynu ku noolnahay laga soo bilaabo bilowgii ibni aadamka, Nebi Aadam calayhi salaam, halaagii qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam iyo boqoradii dhammaan dhulka oo dhan soo wada maray, kulligoodii waxa ay ku duugan yihiin waxyaabihii ay samayn jireen, guriyaashoodii, alaabahoodii, wax weliba oo ay ka tageen iyo lafahoodii dhulka meelo badan oo ka mid ah ayay ku qarsan yihiin. Haddaba qasriyadii hore ee boqoradii ay lahayn jireen meelo ka mid ah dhulka maadaama ay ku qarsan yihiin, cid ka war haysaana aysan jirin ama cid dadaashaa oo baartaa waxyaabahani, hadba dhowrkii sanaba ama halkii marba in meel uun si lama filaan ah wax loogu arko ayay sabab u noqotaa. Laakiin haddii si dhab ah loo baaro xaqiiqo badan oo inaga qarsoon, sida aayadahani Qur'aanka ee bani aadamka ku dhiirigelinayo in dhulka lagu socdo, la baaro ummadihii hore halkii ay ku dambeeyeen, cashar badan ayaa laga baran lahaa. Mar waliba oo maanta dhulka meel ka mid ah la qodana, xikmad cusub iyo daruus waana qaadasho oo kale ah ayaa bani aadamka uga soo baxda. Waayo ciidankani tirada badan ee Takarota iyo sawiradani asnaamta ahna dadkii Jiniiska ahaa goortii ay sameeyeen waa 2 qarni ka hor intii Nebi Ciise xitaa calayhi salaam dhulka uusan imaanin. Iskaba dhaafee xilligii Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, inta uusan Nebi Maxamed dhalanin, Nebi Ciise dhalanin ka hor ayay waxyaabahani oo dhan sameeyeen. Laakiin ciidankani iyo boqorkii xilligaa noolaa maalin un xitaa ma ku fakareen in 20 qarni kadib in ay imaan doonaan dad iyaga dhulka hoostiisii inta ay ka soo saaraan cibro qaadashana ka dhigan doona sida inaga oo kale, waxyaabihii ay sameeyeenna la yaabi doona? Jawaabtu waxa ay u badan tahay in aysan marnaba ku fakarin. Dadka qaar marka ay leeyihiin ciidankani gacmo ayaa suuradoodii lagu sameeyey, kuwo kale ayaa rumaysan ciidankani Takarota sida ay u noolaayeen in dhagax ama ciid qaabkani ama shakligani oo kale inay isku bedeleen. Shakligoodii maanta ayay rumaysan yihiin in sidaa uun hal mar ay noqdeen, balse inagu xilligaasi maadaama aanan bannoolayn ma ogaan karno sidii ay wax u dhaceen oo xaqiiqo ah. Balse boqorkii kumanaankani ciidan ee macalagaadiidkoodii samaystay ujeedda la'aan marnaba ma aha, mar haddiiba uu ku fakeray dhulka hoostiisii meel u dhow qabrigiisii in lala duugo. Maanta ciidankani Takarota waa madaxa furan ee uu soo booqan karo qofkii China taga. Waxaase xusid mudan in ay jiraan weli meelo badan oo aanan la qodin. Sannado kadibna macluumaad kale oo cusub oo halkani ku saabsan ayaa soo bixi karta. Fikirka hadda laga haystana wuu isbedeli karaa. Laakiin xaqiiqada indhaheenii qabata ee ciidankani tirada badan iyo boqorkani oo hortoodii ku aasan waa mid xaqiiqo ah oo maanta aynu aragno.